أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في كراهية الرقية. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimee ku soo arooray fii karaahiyati ruqyati. Ruqyadu waa tufidan laysku tufayo ee ruuxii xanuunsanaya laguba tufayo, taas karaahiyadeedii. Abwaab kalena way noo soo socotaayoo markan kuwa kala gaadhun baan adigu guud ahaan isu geyn doonaaye. Bal karaahiyadeed macnaa in dee awqaaddii khaasatan kayfiyada loola imanayo waxa uu ruuxu ka ictiqaadsan yahay weeye, ama nooca ruqyadaasi ay tahay ee karaahiyadii iyo dee in laga roon yaho oonay toosnaynba, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed binu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaanna waa Sufyaanu Thawri wey, can Mansuurin can Mujaahidin can Caqaar bni lmugiirati bni Shucbata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Dadka waa rijaashii hiqaada ahayd ee aynu dee in badan kitaabka ku soo arki jirnay, Mujaahid iyo inta ka horeysa oo dhammi. Saxaabiguna waa Muqiiratu bnu Shucba, saxaabigaa dee mashhuurka ah. Laakiin waxaa sanadka kuba sugan ina Muqiira noo Caqaar ibnulmuqiirati bni Shucba, oo dee hore aynaan saa u soo arag Caqaar ninkaa laba yidhaaho. Kolleyna wuxuu imaka halkan kaba soo naqlinayaa Xaafid ibnu Xajar inuu yihi saduuqun min athaalitha, waa nin taabiciintii dhexe kaba mid oo saduuq ah, walow dee horta nuskhadayda ay kuba sugantahay taqriib hiqe inuu yahay, xadiidkana leeyahay oo Tirmidi, Nasaa-i iyo balay ama qolooyin la wadaagsadeene. Wuxuu yihi markaa Muqiiratu bnu Shucba qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man igtawaa, ruuxa isguba, aw istarqaa, ama dalba in lagu tufo, waa sintiya ta dalab bay faaheensaa, waa istarqa, faqad bari'a, ruuxaasi beri buu ka noqday min atawakuli, tawakulkii iyo Ilaah in la tala saarto, umuuraha isaga loo daayo la tala saarto iyo tawakul Rabbi lagu tawakulo, ruuxaasi lamuu imanoo beri buu ka yahay. Ee hadduu waxyaalahan ictimaadsanayo, bal taasba weeye. Wuxuu yihi imaamku: qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wabni Cabaasin wa Cimraan ibni Xuseyn. Saxaabada uu inoo tiriyay axaadiis ay warinayaan ayaa iyaduna markaas macnahan iyo mowduucan kuba timi ah karaahiyada ruqyada iyo inaanay toosnayn ama laga mudan yahay, taas baa kuba timi. Kolley xadiidka Cimraan ibni Xuseyn waa xadiidkii kolley waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba warramay jannada inay gelayaan 70,000 oo ummaddiisii xisaabli ay kuba gelayaan. Markii la weydiiyeyna sifada ay kuwaasi leeyihiin iyo tilmaanta ay leeyihiinna, waa kuwa aan waxna sharaysan ee waxa weeyaan aan isna gubin, aan dalbinna in wax lagu tufo, rabbigoodna tala saarta. Bal xadiidku kaas buu ahaa, waa dadkii khawaasta ahaa iyo dee waxa weeyaan darajadaa sare ah markaa tawakul cala Allah subxaana wa tacaala ee wax kastaba faraa lagaba qaado dadkuba sifoobay. Bal xadiidyadan baa mid ka midii kaa uu ahaa. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix.
Bal aimo kalena imaamka way la soo saareen. Markaa waana kan imaamku inoo saxiix yeelay axaadiidta baabkan kuwan uu tilmaamay ee uu ishaaru yidhi wa filbaabi iyo kan inoo yaalaaba waxay tilmaamayaan oo ruqyada iyo tufidda ruuxii lagu tufayey wax lagu aqriyayey dee karaahiyadeed bay tilmaamaysaa. Laakiin axaadiid kale ay noo soo socota, balse lagu jamcinayana markaa baabka abwaab baabka dambe ayaan ku arki doonaa. Wuxuu uhi imaamku: baabu maa jaa fi ruksati fii dalik. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ruksati, ruqsa la ysu ruqsaynayo, fii dalik, oo ruqyo iyo in laysku tufo ama ruuxu uu dalbo ama laguba tufo dee wax jaa-isa inay tahay ruqyadii markaa taas in laysuba idmayey ee laysu fasaxayey ayuu taas ayuu baabkeedii yahay. Oo waa baabkii hore baab ka duwan oo dee aan axaadiidana waan ku wada camal falaynaaye, bal wejka la isugu jamciyeyna waan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Cabdat bnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Hishaamin can Sufyaana can Caasimin Alaxwali can Cabdillaahi bni Alxaarithi can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rakhasa fi ruqyati min alxuma waalcayni wannamla. Bal rijaashan kolley sanad labaad buu inoo keeni doonaa, oo halkaa Cabdullaahi bnu Alxaaris inankiisu Yuusuf ibnu Cabdillaahi bnu Alxaaris uu kuba sugan yahay, isaguna uu raajax yeeli doono. Dee waana xadiid isagu imaka ha taxsiiniyo ee dee Muslim iyanaba ay soo saareen weeye. Labadoodan isdhalayna waa laba hiqaadii ruwaadda kaba mida uno in midna taabici yar yahay, midna taabici dhexe yahay. Xadiidku waa xadiid Anas ee isagaa dariiqa kale inoo keeni doona, waa ku raajax yeelayo. Anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rakhasa, waa ruqseeyey, fi ruqyati, ruqyadii tufidii la tufayey ruuxa inta wax lagu aqriya laguba tufayey. Muxuu ruqseeyey? Min alxumati. Kolley miimku waaba ii shadan yahay, inta badanna waxay culimmadu ku dabdiyaan in la takhfiifiyo oo aan la shadin. Dee barhkoodna waa kuwa tashdiidka way soo naqliyeen. Xumaduna waa wixii adigu waxyaalahan wax qaniinee sumtooda, taas baa lagu magacaabaa. Marka waxyaalaha ama qaniinyadii ha noqoto caqrab iyo dee mas iyo waxyaalahaasi, haddii dee bal ruqyo waxaa dawaata sumka ah in wax lagu aqriyo ama laguba tufo, taas rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey. Waqtiyadaasna dad umuurahaas waxyaale laba iman jiray baa jiray. Walcayni iyo ishi, oo ruuxii haddii ili ay ku dhacdo, ay asiibto ama il, bal markaas iyadna ruqyadii iyo tufidii laguba tufayey ee wax lagu aqriyayey taasna uu ruqseeyey. Wannamlati, namladii. Namladuna waa waxyaalo malafinan iyo quruux dhinaca ka soo bixi jiray namlo ay kaba cabiri jireen ama ay magacan ku idlaaqi jireen. Taasna waxa weeye dee ruqyata namla, ruqyo gaara oo dadka qaar ay iyagu isticmaali jireen. Xataa waxaad moodaa dee qablalislaamba waxay isticmaali jireen inuu jiray ruqyada caynkaasa ee xanuunka ama namla laba yidhaaho, ee ah quruux iyo waxyaalo ka soo baxaya dhinaca kaba soo baxaya lagu aqriyi jiray, laguba tufi jiray. Bal taasna uu ruqseeyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Axaadiis baa inoo socon doonta haddii la yidhaaho, oo welibana ruqyada gaarkaa dee waxa weeyaan mucawidateynka oo kale, qul acuudu birabbi lfalq iyo qul acuudu birabbi innaas, iyo aqrintii laguba aqriyayey dee xanuunkii ee laguba tufayey iyo baab uba dhigta ay noo soo socota. Ee haddii cibaaradan ruksa lagaba cabiray iyadoo nahyi jiray ayaa fasaxan yimi bay markaa macnuu yahay, oo ruksadu taasay keenaysaa nahyi jiray meeshii, diidma horoo jirtay oo laysu fasaxay. Markaa horena rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh maha ruqyooyin inay qur'aanka uun iyo dee asmaada Ilaahay iyo umuuraha kuba tacalluqsan ama dee waxay ruqyooyinkii dee axaadiida inooguba yimi dadka ruqyadooda ahayd waxyaalo kala duwan ayay isticmaali jireenoo ruqyaa barhkood hadal aan la garanaynba uu yahay, barhkood wax shirki soo gelaya uu yahay, barhkood asmaa aan laba garanayn oo inay jinni tahay iyo in kale aan laba garanayn, waxyaalahaasay isticmaali jireen. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Iyadoo alfaadahaas jaahiliga ahayd ay ruqyooyinkooda ay kuba jireen ayuu markii hore u diiday. Markii dambena ay dadku taa ay kaba joogsadeen ayay waxaasna ay markaa ruqyadii aanay lahayn ee ama ay tahay wixii ama kitaabkii Ilaahay qur-aankii ay noqoto, ruqyooyinkan axaadiida inoogu yimi ay noqoto, kalaam carabi oo mafhuuma ay noqoto, rasuulka Ilaahay uu fasaxay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidaanu imaamku inoo soo dhigan ayaa waxaabuu kuba yimi rasuulka Ilaahay iyagoo yidhaahay waxyaalahaasaan samayn jirnay, inuu ku yidhi: "Icriduu calaya ruqaakum", bal itusoo iisoo bandhiga waxyaalahan ay isticmaashaanoo. Dee markaasaa wuxuu u fasaxay wixii aan shirki ku jirin ama waxaan la garanayno, hadallo kaloon la garanaynoon carabiba ahayn ama alfaadiyo magacyo aan la garanayna aanay kuba jirin uuba fasaxay. Markaa fasaxu bal adigu waxa weeye in taas bay ay tahay. Xadiidkan wadi doonaa, wixii intaa dheefsanna haddana marka dambaan raacin doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadama wa Abu Nucaymin qaala xadahanaa Sufyaan. Sufyaan markii horeba xadiidku inoogu jiray, inta dambe laakiin nin baa isbedelaya, Cabdullahi bnu Xaaris baa inankiisu uu soo gelaya, Yuusuf ibnu Cabdillaahi. Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri uun. Xadiidkuna markii horeba Caasimulaxwal ayaa warinayey ee isagaa labada dariiq imaka kuba wariyo. Maxaa dariiqan dambe ee waxa weeyaan kuba sugan Sufyaan? Markii hore Mucaawiyat bnu Hishaam baa ka wariye, dariiqan Yaxya bnu Aadam iyo Abuu Nucaym, Fadl ibnu Dukayn weeye, labadooduba ay ka wada warinayaan Sufyaan Thawri ayaa muxuu ahaa can Caasim alaxwali can Yuusufa bni Cabdillaahi bni Alxaarisi, waana nin hiqaan leen oo siqaara taabiciin ah, can Anas bni Malikin. Halkii Cabdullaahi bn Alxaaris ayaa Yuusuf ibnu Cabdillaahi bn Alxaaris baa meeshii kuba sugan, waana hiqaan leenahay, xadiiskuna waa inoo sugan yahay. Wa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa, waa ruqseeyey oo uu fasaxay oo dadkii uu fasaxay, fi ruqyati, ruqyadii iyo tufidii, min alxumati, waxyaalaha sumta leh markay ruuxa qaniinaan ama caqrabka oo kale, waxa weeyaan ruuxii waxyaalihii lagagaba tufayey oo dadka qaarna ay yaqaaneen oo isticmaali jireen, iyo wanamlati, xanuunka aan sheegnay nidhi waa quruux dhinaca ka ama iyo nabaro ka soo baxayay dhinaca, oo iyadana ay ruqyaas ruqyata namli ay odhanayeen ba ay u isticmaalayeen. Dee wixii ay jaahiliyada ku sugnaydna kumay sugnayn, wax shirki oo ku jiray iyo waxyaalahaasna may jirin. Rasuulka Ilaahay kuwaasuu ruqseeyey. Markaasna waxa weeye maaha labadan un ruqsadu, ee dee waa taa alcayna ay xadiidkii inooguba sugnayd, baabna ay inooguba imanaysee. Bal ruqyadu marka aan wax shirkiya aanay kulansan, markay kitaabkii Ilaahay ay tahay ama waxa weeyaan ma'huuraadkii rasuulka Ilaahay, dee waxyaalihii markaa isticaadaadkii iyo laynoogaba soo naqliyo dacooyinkaas xagga oo loo adeegsanayo, loo isticmaalaya, ama isaguba uu laba yimi, bal markaa taasi waa shay jaa-isa, waanay bannaan tahay. Ee ta la diidayaan waa taa markaa hore jaahiliyadii ay isticmaali jireen ama hadal aan la garanayni uu kuba sugan yahay. Qaala Abu Ciisa: wahada cindii asaxu min xadiidi Mucaawiyata bni Hishaamin can Sufyaana. Kan imaka uu Caasim Alaxwal Sufyaan baa ka wariyey, laakiin ay warinayaan Abu Nucaym ee Yaxya bnu Aadam ay Sufyaan Thawri kaba wariyeen ayaa aniga agtayda buu leeyahay kaga sixo badan oo kaga xoog badan waxa weeye kaa hore ee Cabdullaahi bnu Alxaaris, waa kan Yuusuf ibnu Cabdillahi bnu Alxaaris uu kuba sugan yahay. Bal markaa taasoo adigu ruqsadii waa taas, ee waana ta aan lahayn rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ii bandhigoo bal itusa waxan aad la timaadaanoo wixii aan shirki ku sugnayn waaba uba fasaxay. Qolo kaloo iyaduna markaa malaa hangaralaha ama dabaaleelaala iyo wax kaga tufi jirtay oo rasuulka Ilaahay ruqyadoodii uba bandhigay, wuxuu ku yidhi: wax ba'siya uma arko, man istadaaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfacu, ninkii kaliya walaalkiina wuxuu tare u anfaco saa ruqyooyinkaas iyo dee ha laba yimaado. Bal markaa taasba weeye waxyaalahaas, bal wixii kalena way noo dambeeyaan. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Buraydata wacimraana bni Xusayni wajaabirin Jaabir bni Cabdilaahi wacaaishata wadalq bni Caliyin wacamri bni Xasmin wa Abi Khusaamata can abi Khusaama can abihi. Wuu inoo soo socdaa xadiidkiisa haddii a la idhaa, ama waaba casharka aakhirkiisa haddaan gaadhna ayuu inooguba iman, isagoo mar kalena soo celin doona, kitaabulqadar ku soo celin doona.
Bal markaasaan Abu Khusaama can abiihina in yar eegi doonaa haddii ala idhaaho. Xadaثana bn Abi Cumara qaala xadaثana Sufyaanu. Sufyaankuni waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Sufyaankii hore Sufyaan ibnu Saciid ma aha, waa laba imaam eh. Can Xusaynin can Shacbiyi can Cimraan bni Xusaynin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa ruqyata, ruqyo macnaa dee ka mudan weeye, waa ta ugu mudan baa macnuuye, maaha ruqyooyinkii kale meesha in laga saaraye. Ruqya may ahaanin ilaa min caynin, il marka ruuxu ili ay kuba dhacdo, ay sibto, aw xumatin, ama waxyaalaha sumtali ay qaniinaan, taasun mooye oo ruqyo kale maba jirto. Laakiin macnuhu maaha ruqyo kale laba isticmaalayo, namalaba waatan halkaa hore soo maray, iyadoona intaa midna ahayn rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee adciyooyinkii iyo bal umuurihii inoogaba yimee ruqyooyinka ahaa, iyagoon intaa midna ahaynna waabay inoogaba yimaadeene. Ee waxa weeye waxaa ruqyooyinka ugu mudan, uguna nafci badan, uguna waxtar badan uun markaa kuwaas weeye, waa kuwa ugu sii mudan weeyaane, maha ruqyooyinkeela in markaa laba diidayo. Qaala Abu Ciisa: warawaa Shucbatu hada alxadiida can Xusaynin can Ishacbiyi can Buraydata can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli. Imaka Cimraan ibni Xuseyn bay ahayd. Dariiq kale ayuu leeyahay oo Shucba uu xadiidka kuba wariyey oo Xuseyn can Ishacbina, labadii horeba way nooguba sugnaydeen, laakiin halkii Cimraan ibni Xuseyn waxaa meeshii soo galay uun saxaabigii jaliilka ahaa, isna asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa ee Buraydat bnulxuseyn ayaa isaguna xadiidkan oo kale inoo warinaya. Bal axaadiistii baabku waxay inoo tilmaamaysaa iyo kuwa inoo dambeeyaaba ruqyadu inay bannaan tahay. Dee axaadiistii horena waa tii aynu soo maray oo ahayd karaaha inay kuba sugan tahay, waana taa aan wax soo sheegnay. Laakiin hadal fiican oo uu leeyahay Ibnul Athiir oo shaarixu soo naqlinayo, waa saaxib annihaaya, ayaa wuxuu leeyahay waxyaalahan karaahadu ay noqonaysa ama la diidayaa wixii aan luqa carbeedba ahayneen la garanayn waxa ay tahay waxani, ama asmaada Ilaah iyo sifaadkiisa iyo kalaamkiisii aan ahayn, taas baa aata la diidayo. Waa mid. Arrin kalena way jirtaay oo ah iyadna karaahadan imanayso hadduu ruuxii u arko kol haddii ruqyadaaba la helayba khalaas, wixii o dhammi inay wada meeshii kaba baxeenoo dee iyadu daatadeeda ay mid wax nafci keenaysa ay noqoto, uu taasun tala saarto iyada marka caynkaasa oo tawakulkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baryadii Ilaahay uu iloobo, iyadana ruqyadii markaa jaanibka waa la ysuba diidayaa. Laakiin wixii intaa aan hayn ama qur'aankii aayaadkiisii ama asmaadii Ilaahay ah ama ruqyooyinkan axaadiistu ay nooguba yimaadeenna, welibana barh baa inoo dambeeye, waa shay jaa-isa weeye. Ruuxii waa la imanayaa, niyadiisna dee kolley Ilaah buu ina wax weydiisanayaa, waa Ilaahay inuu ka aqbalayo, waa taas oo kale ayay ictiqaadkiisu noqon, isagoon tawakulkii Ilaahay iyo Rabbi wixii uu isagu dhib yareeyaa inay dhib yaraanayaan, haddii Ilaahay halkan wax ka qadarayna inay dhacayso, haddaanu qadarina inaanay imanayn, isagoo taa ictiqaadsano. Markaa bal ruqyooyinkaasi bal waxa weeye wixii aa la garanaya noocyadaasi shay jaa-isa weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi ruqyati bilmucawidatayni. Bal wixii ku yimi ruqyada iyo dadkii aqrintii laguba aqriyayay, ruuxii laguba tufayey labadan suuradood ee qul acuudu birabbilfalq iyo qul acuudu birabbinnaas, ee dee makruuhu dhammaantiiba kulansaday oo Ilaahay laga magangelayo wax kastoo dhib lahaa ama makruuha oo Rabbi laga magangelayo kulansaday, oo waxyaalihii adciyooyinkii kale waxyaalo ka mida ay kuba sugnaayeen iyagu way ka acamsan yihiin, wax kastay markaa shamlinayaan. Bal taas haddaba ruqyadii baabka ahayd oo taas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Hishaam bnu Yuusuf Yunus alkuufiyu qaala xadaثna Alqaasimu bnu Malikin almusaniyu can iljariiriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala anahu qaala Abu Nadriya, isaa inoo soo wada jariirkuna kolle waa waxaa Jariir bnu Cabdillaahina abtirsiinta ku gala horeba aynuu soo marray. Qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yatacawadu mid Ilaahay magan gala oo Ilaahay buu magan geli jiray oo wuxuu ka magan geli jiray min aljaani, waa jinka ayuu ka magan geli jiray, iyo wa cayn alinsaani, insaanka ishiisa. Macnaha intaan labadan suuradood soo degin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay buu weydiisan jiray inuu ka ilaaliyo, ka xafido jinka Ishiisa iyo dhibtiisaba iyo insaanka ishiisa oo iyadnoo dhib leh inuu ka ilaaliyo, taasuu markaa ducadiisii kaba mid ahaydoo waaba isagoo yidhaahaa allahuma innii acuudu bika min aljaani wa cayn alinsaan, ama adigu iyo wax la mida uun, taasuu laba iman jiray. Xataa nasalat, ilaahay soo degtay almucawidatani, labadan suuradood ee qul acuudu birabbi alfalq iyo qul acuudu birabbi innaas. Markay soo de falamaa nasalataa, labadaas suuradood markay soo degeen oo Ilaahay dee isagiiba kula khidaabayoo dheh ilaahaas birabbi alfalaq baan waxa weeyaan maangelayaayo min shari maa khalaq iyo inta ka dambaysa, iyo qul acuudu birabbi innaas malikinaas ilaahi nnaas, iyadna waxa kaba dambeeyaan rabbi kaba maangelaya, waa makruuh dhammaantii ayay kulansadeenoo rabbi la weydiisanaya inuu ruuxa ka badbaadiyo. Markay taas soo degtay akhada bihima, uu iska daayey waxyaalihii kaleu odhan jiray ee isticaadaadkiisii ahaa, labadooduu qaatay. Wa taraka, waa ka tegay maa siwaahuma, dee iyaguna way ka shaamilsan yihin, way ka jaamicsan yahay. Marka wax kastoo in waxa weeyaan makruuhana way kulansanayaan oo Ilaahay laga magangelayo, waana kalaamkii Ilaahay. Marka iyada ayuu la iman jiray, waana ta ay noo jidaysan tahay dee markaas waxa weeyaan bacda alfajri oo kale iyo bacda almaqrib oo kale iyo ama galtaas adkaartii sabaxdiiyo galabta ay noogu jirto. Marka la seexanayo rasuulka Ilaahay iyadoo qul huwa allahu axadna ay la socoto uu iskuba tufi jiray, jidhkiisa uu marin jirayba. Balta waxaa kaloo iyadna dee axaadiida inooguba yimi, maaha subaxa dabadi iyo maqrib dabadi une, salaadaha kalena oo duhurkii leh oo casarkii leh oo cishaayigii leh, iyadna saddexaas suuradood in la aqriyay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin maqribka iyo in markaa iyo subaxa saddex saddex goor baa suurad kasta laga aqriyayaa, laakiin salaadaha kale waa halhal baa la aqriyayaa sida xadiidka inooguba yimi. Laakiin salaadaha dhammaantood waa taa dabadeed laynooba jideeyey inaan aqrino. Haddaba rasuulka Ilaahay isticaadaadkii kale iyo wixii kale amee kale ahaan qur'aanka ahayn, labadan aayado suuradood waxay kulansadeen ahayn buu iska daayo, iyagu ku kaaftoomay. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Anasin, xadiid Anas warinayaa baabka kuba sugan. Wa hada xadiidun xasanun qariib, waa xadiid xasana xadiidkana. Bal markaa isticaadaadka weli abwaabtii baa inoo socotay ruqyade. Baabu maa jaa fi ruqyati min alcayn. Markii horeba xadiidka waynu soo maray ah isha iyo inuu waxa weeyaan bal markaa taa ruqseeyey in ruqyo dee dadka lagagaba tufo, ee imanka ishiibaa si gaara ayuu baabka uguba dhigto. Wuxuu yidhi bal wixii kuba yimi alruqyati min alcayn, waa ruuxii ili ay asiibtay, waa ruuxa dee isha waxa weeyaan ruux in xaasida uun ishii ay asiibtay oo yidhaahaana kolley waa markaa ruuxan dee leh isagu ama dadka inuu dee ileeyaba leh ama arrintaas laba leh, waa shay uu eegayo oo istixsaan wixii buu fiicnaysanaya, xasadna waa la socdaa, waana ruuxa dee khabiisa dabci ah ee niyo arrinkiisu taa yahay. Taas baa dee si ay uga soo gudubtaba ishiise ruuxa waatan dee xanuun uu ku helayo ishii kaba dhalanayso. Waa adigu markaa waxay leeyihiin waa nadar biistixsaan, waxaan markuu la dhaco fiicnaysto ee waxa weeyaan arrinkiisuna dabciga khabiidka ama xasadkaasi uu jiray ayaa dee dadka o dhan malama wadahe dadka qaare ayaa dee ishani ay dhib keenaysaa oo ay dhib yeelanaysaa. Haddaba bal markaa ruqyadii taas laba isticmaalayay ayuu baabkeediiya, iyada wuu inoo yar dheeraan doonaa, halkan xoogaa baan wadi doonaa. Xadaثna bnu abi Cumara qaala xadaثna Sufyaanu, wa Sufyaan ibnu Cuyeyna, can Camr bni Dinaari can Curwata wa huwa Abu Xaatim ibnu Caamirin can Cubayd bni Rifaacata Azuraqiyi ana Asma'a binta Cumaysin qaalat ya rasuula Allah. Bal Curwatu ibnu Caamir waxaa inoo sugan imaka suxbadiisa, waa nin reer Maka oo ma saxaabi baa mise ma aha khilaaf jiro, laakiin waxaan leenahay saxaabi ma aha. Waxaana sharaxa idinkuba sugan lahu xadiidun fi diyara, xadiid buu leeyahay. Marka xadiidkan waaba kan lahoo kuba jira sanadkiisii. Xadiidkan diyaradna waa xadiid kale Abu Daawuud iyo ay warinayaan, 300 iyo 3919 buu Abu Daawuud xadiidkiisa ku wariya. Waa xadiidkii ruux hadduu dee naftiisiiya wax kaba dareemo diyaro iyo inuu wax sharaysanayo, allahuma laa yaati bilxasanaati ilaa anta walaa yasrifu markaa asayi'aati ilaa anta, iyo xadiidkaas baabuu ahaa ee bal umuuraha kaba hadlaya waa xadiidka uu leeyahay, xadiidkaasuu leeyahay, laakiin dee kanna waa kaynoo warinaya. Ama ninka kaba dambeeya Cubaydullaahina waaba la yidhaahaaye, waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, Waa dadkii waqtigaa dhashay dee bal waxa weeyaan yaanay dee samaaca rasuulka Ilaahi wax ka maqlayba aanu u sugnaaninbe, laakiin wuxuu ka warinayaa xadiidka Asmaa bintu Cumays, walow san imaka ay tahay Asma si wuxuu isagii u joogayo Asmaa bintu Cumays baa sidaa rasuulka Ilaahay ku tidhi ay halkan taallo, laakiin xadiidka riwaayadiisa kale dee can Asmaa weeye oo Asmuu kaba warinaya. Asmaa bintu Cumays waa haweeney asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, waa dadkii muhaajiraadka ee Xabasho u hijrooday, weliba kuba raagay, ciyaalkeeda badhna ay halkaa kuba dhasheen. Waa Jacfar ibnu Abi Daalib zawjadiisii weeye Asmaa bintu Cumays. Dee markii Jacfar dhintayna ee Jacfar dee lagu dilay dagaalkii Muutana, bal markaa waxaa guursadayba Abaabakr Asidiiqo, Maxamed ibnu Abi Bakrin bay u dhashay. Abubakar dabadiiba haddana Cali guursaday, radia allahu canhum jamiican. Marka Asmaa bintu Cumays baa qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, ina walada Jacfarin, caruurtii Jacfar, tusricu ilayhim waxaa u soo degdegto alcaynu, had iyo goor ilbaa ku dhacda, ama marka la eego ama say u koraan iyo xaaladooda haba noqoto, ee waxay u soo degdegto had iyo goor ili inay asiibto ama ili ay ku dhacdo. Afa astarqi lahum, miyaan ruqyo u dalbaa oo cid bal wax ku tufta oo bal matalan wax ku aqrida miyaan dalbaa oon u dalbaabay tidhi. Fa qaala wuxuu uhi: nacam, haa haa buu yidhi. Rasuulka Ilaahi waa fasaxay, waa ruqyadii uu fasaxay. Bal dee xadiid kale oo inoo yimi oo rasuulka Ilaahay haweeney ama gabadh uu arkayoo wejigeedii iyo mala isbeddel uu ka dareemay, uu ku yidhi: waxa ku sugan ilbaa ku sugane, istarquu laha fa ina biha nadra, ilbaa ku sugane ruqyo u dalba, kaasna waabay jiraye, uu u fasaxayoo haa buu yidhi. Markaasaa muxuu raaciyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh? Fa innahu sha'niya low kaana hadduu ahaan lahaa shay-un shay saabiqa alqadari, qadarka mid ka horeeya, oo iyadoon Rabbi qadarin waxani uu waxyeelo dad ama uu wax dhib gaadhsiiyo, la sabaqatu lcaynu, ilshu way ka horeyn lahayd. Macnaha ishu waa wax jira oo dee waa jiraa weeye, markaa dhibteeduna way jirtaa dee, laakiin waa qadar Ilaahay. Haddii markaa la heli laa weeye shay iyadoo dee waxa weeyaan qadarkaba ka dheereeyo ka horeeya oo ruuxii markaa waxaan loo qadarin isagii gaadhsiiya, halaaga dhib u kaba keena, ishay noqon layde, laakiin dee wax qadar ka sabqaa ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaanu qabla khalqi naas wa qabla khalqi samaawaat baa wax kastaba uu sii qadaro, oo wixii cilmigiisii asaligaa kuba sabqay. Wixii imanaya madaraliina isaga taqdiirkii ayinbay noqon, wixii nafcilina isaga taqdiirkii. Wax markaa qadarkaa Ilaahay isagoo kaba boodaya hadhow dhib keenayaana maba jirto. Laakiin waa arrintani say u dhib badan tahay ayaa haddii la heli laa weeye, haddii la heli laa way jiri lahayd wax bal matalan qadarka isagoo qadarkii aanu jirin raad yeesho oo taathiir yeesho ama dhib iyo halaag keena, hadduu jiri lahaa qadarkii oo qadarkiiba ka qaalib noqon lahaa, ishaa jiri lahayde. Laakiin dee qadarka wax ka qaalib noqonaya ma jirto. Wixii ruuxa helayna waa wax Rabbi u qoray uun, wixii nafciu helayna waa saas oo kale. Low kaana shay, laakiin waxa weeyaan waa adkayn isha iyo dhibta ka dhalata ay sababta u noqoto uu rasuulka Ilaahay inoo sheegayo, dee iyadiina ruqyadii waa u fasaxayba. Low kaana shayun saabiqa alqadari la sabaqatu lcaynu. Bal arrimo kaloo lagu daweeyaana casharkay inooguma jiraan haddii la yidhaah way inoo soo socdaan. Wuxuu yihi markaa qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cimraan bni Xusayni wa Buraydata. Mar dhoweydna waa tii Bureyde iyo Cimraan ibni Xuseyn aan soo haynayba weeye, oo bal waxa weeyaan dee aymo kalea axaadiistooda soo saaray eh. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Waqad ruwiya hada can Ayuuba can Camr bni Dinaarin can Curwata bni Caamirin can Cubayd bni Rifaacata, abihi saxaabi buu ahaa, Rifaacata bnu Raafic weeye, can Asmaa binti Cumaysin can nabiyi sala allahu calay wasalam. Waa kii aan lahaa marka la eegay ana Asmaa aanu odhan xadahatnii Asmaa iyo can Asmaa iyo waxba aanu odhan, dee daahirka waxaabuu noqonaya inaanu isagu u joogay ee uu waaqacada uun warinayo markaa halkaa xadiidkii isagiina kol haddaan leenahay cahdigii rasuulku ilaah buu dhasho, riwaaya uma sugna, dee markaa mursal buu noqon lahaa. Laakiin dariiqan dambe maxaa inooguba yimi ee imaamku sanadkiisana marka dambe inoo dhammayn doono, iyadoo Ayuub uu Camr ibnu Dinaar xadiidka ka wariyey, markii horena Sufyaan ibnu Cuyeyna Camr ibnu Dinaar kaba wariyey, ayaa maxaa kuba sugnayd? Can Cubayd ibni Rifaacata can Asmaa, oo Asmuu kaba warinaya oo isagoo Asmuu kaba maqlay ee arrintan ma soo gaadhine.
Can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markaa wuxuu yihi xadaanaa bidalika Alxasan ibnu Caliyin Alkhallaalu. Tan wuxuu wadaa horeynuu soo aragnay, mucallaq bay hayd. Waqad ruwiya hada can Ayuuba, waa mucallaq, sanadka intiisii hore way maqantahay, sheekhiisiiyo wixii ku dhowaaba. Marka waa kan taam yeelay oo xadaanaa bidalika Alxasan ibnu Caliyin Alkhallaalu qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Ayuuba bihada oo ah can Camr bni Dinaar can Curwata bni Caamir can Cubayd can Asmaa binti Cumays, saas baa laba idhaaho. Baabun waa baab isaguna umuurahan kaba mid ah, isha iyo wixii kuba tacalluqsanaayey ruqyadeedii. Xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Cabdurazaaq wayacla can Sufyaana, Sufyaankani waa Thawri, can Mansuurin waa Mansuur ibn Almuctamir can Ilminhaal ibni Camrin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yucawidu alxasana waalxuseyna, Xasan iyo Xusein mid Ilaahay buu magan gelin jiray, isticaaduu laba iman jiray, weydiisuu Ilaahay weydiisanaya inuu badbaadiyo oo waxyaalo uu magacaabay uu kaba badbaadiyo oo dhib leh, taas buu laba iman jiray Xasan iyo Xusein oo dee Faatima ay dhashay waa uu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama sibdaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Isticaadadii haddaba teebaynayna yucawidu waxbuu magan gelin jiray unbaa meeshe Ilaahay buu dee weydiisan jiray inuu magangeliyo weeyaane, see buu odhan jiray? Waana si aan isticmaalayno awlaaddeedniyaba uba isticmaalayno. Wuxuu odhanayay: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Taasuu odhan jiray rasuulka Ilaahay labadooda waa ku tufi jira oo macnaha isticaadadan iyo waxa weeyaan tacwiidkan buu ku aqriyi jiray iyaga. Macnuhuna uu yahay uciidukumaa, dee hadduu shaksi keliya la hadlayo oo uu shaksi keliya arrintu ay tahayna uciiduka buu odhan, haddii ay noqoto gabadh uciidukii buu odhan. Ee waxa weeyaan waa taas. Dee hadday badan yihiinna oo dhammaantood uciidukum baabay markaa meesha imanaysaaye. Waxaan idin magan gelinayaa bikalimaatillaahi, kelimaadka Ilaahay ataamati dhan aan nuqsaanta lahayn. Waxa weeyaan waa kelimaadka Ilaahay dhan, waaba asmaadiisii amase waaba Qur'aankii. Ataamana iyadii waxa weeyaan wax naqsiya iyo wax ceebi iyo aanay kuba sugnayn oo hadalka dadka iyo hadallada kale dee nuqsaan iyo khalal iyo ceebi waabay ku timaadaaye. Kelimaadka Ilaahay taamka ah ee waxa weeyaan dee waxaan ku anigu idinku magan gelinayaa, aan idinka magan gelinaya min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii, waa shaydaan kasta, iyo wahaamatin, wax kastoo sunleh. Haama miimta markaan shadno haama, wax kaleo iyadoon shadayno waa inoo dambaysaa macno kale lihiye, waa waxyaalaha sumta leh ee sumta ay wax ku dilaan leh, maskiiyo abeysadiiyo waxaa dhibta leh, waxaasna sharkoodan kelimaadka Ilaahay ayaan idinka dhigayaa xifdi iyo Xirsi oon idinku magan gelinaya. Iyo wa min kulli caynin, il dhammaanteed oo laamatin wax asiibta, xumaan wax ku asiibta. Waa ishii wax ilaynaysay ee ruuxa markaa asiibaysay ee waxyeel ama xanuun iyo waxaa kuba ridaysay taas. Oo macnuhu waxa weeyaan shaydaan sharkii dhammaantii baan Ilaahay weydiisanayaa kelimaadkiisaas inuu idinku ilaaliyo, wax kastoo dee sunnana bal uu idinka badbaadiyo, il kastaoo dee xumaan wax ku asiibta taas wax ilaysee dhibta keentana iyadna in Ilaahay idinkaba badbaadiyo. Taasuu rasuulka Ilaahay Xasan iyo Xusein isticaadadaasuu laba iman jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Markuu ii qabanayay maanta kaygii khalal baa igu yimi, nushadan soo qaadan jirayoo safaxaadkii baa isweydaarto, dee ma rogrogi kareen, kolba kuma noqnoqon kareen. Waa dabcadii Daaralfayxaa baan wataa. Min kulli caynin laama markuu qabanayay ayaa waxaa ii taala min caynin tusiibu bisuu'in, kitaabkii Nihaaye. Nihaayahnu had iyo goor wax ka soo naqliyaa waa Annihaaya fii gariib alxadiidi walatharo, kutubta xadiidka qariibkiisiiyo alfaadihiisaas luqo aan ugu baahanay kaba hadasha, waa kitaabka uguba jaamacsan, ugu jaamicsan baan u jeedaa ee ugu mudanba. Dee kutub badanna way kaba horreeyeen oo wixii ka horreeyeyna dee waa khulaasaystay isagu u jeedaaye. Waxaa ii taalla allaahuma darafun min aljunuun ya allama sax waa kana, waa cidda taas nuskhadaydiina sidaasunbaa kuma taalle. Waa allamam marka la yidhaho imaka Dee laamatin buu leeyahay, lamamka oo kale waa waxoogaa waali ama aan dee ah waali oo kale ama qeyb waali ka mid oo insaanka kuba timaadaa lamam laba yidhaahaa, laakiin oo dee laamatinna way kaba iman kartaaye. Macnuhu waxa weeyaan waa ishaa iyadna xun ee ruuxa ama khalal ha ku rido, khabalka ha ku rido, xanuun kale ha kuba ride, dee waa taqdiir Ilaahay subxaanahu watacaala. Taasna waan kelimaadkan Ilahay baan idinku magan gelinaya wey. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay isaga un maaha, waa dee duco looga horreeye. Wayaquulu waxaanu odhan jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: haakadaa saas buu kaana ahaa Ibraahiimu, nebi Ibraahim, yucawidu Isxaaqa wa Ismaaciila, Isxaaq iyo Ismaaciil oo dee ilmo nebi Ibraahima iyaguna ambiyadii ahaa, waqtiga yaryaraayeen tacwiidkaasuu ula iman jiray. Waa nebi Ibraahimba ayaa isticaadadan uciidukumaa bikalimaat illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama, nebi Ibraahim baa loo odhan jiray, rasuulka Ilaahayna waa la yimi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Bal waa kaa la yimi oo waana dee taa inoo jidaysan weeye isticaadada. Xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna wacabdurazaaq can Sufyaana can Mansuuri naxwahu bimacnaah. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay uun, laakiin Cabdurazaaq iyo calaa markaa la socday maka lama socdo. Waxa weeye xaggaa Yaziid ibnu Haaruunna markaa hore inoogumuu sugnayn, Sufyaan baa dee waxa weeye Cabdirasaaq iyo baa inooguma sugnaay. Maanta halkii Yacla unbuu Yaziid ibnu Haaruun galay. Can Sufyaana can Mansuuri naxwahu bimacnaahu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Waa xadiid Bukhaariya ay wariyeen xadiidkan imakaan hayna oo inoo saxiixa, waana isticaadada ama ruqyadaas dee caruurtoo kale dee xisni iyo Xirsi iyo ilaalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo loogaba dhigayo laguba aqriyayo. Baabu maa jaa ana alcayna xaqun waalgaslu laha. Weli ishii baan kuba jirnaa. Wuxuu yihi markaa rasuul imaamkii Tirmidi: baabu maa bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yima ana alcayna ishu xaqun, wax jira inay tahay, xaqnimadu waa jirtaa weeye. Ano macnaa ujeeddadu dee waaba dhici kartaa dad qaar inay yidhahaan maba jirto, ruuxna ruux ma ilayn karo, seebaa dee ishiisi ay u soo tallaabaysaa ruuxane. Laakiin waa waxaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noo sugay, waana shay jira. Haddaba ishu inay jirto, xaqnimadu waa taase, wax jira ay tahay aan la inkirahayn, taas bal wixii kuba yimi waa mid. Iyo walghaslu lahaa, maydhashadii loo maydhanayay oo ruuxii wax ileeye haddii la garanayo, dee ruux baa ili ay ku dhacday, waaba kaa la jiifaa, ruuxii ishu ay kaba timina waa la garanayaa, bal isagoo laga amrayo inuu maydho xubnihiisa qaar maydho, marka dambena waa lagu shubayaa. Dee way noo soo socotaa haddii la yidha xadiidka ay noo soo socdee, maydhashadii laha ay liajli lcayn loo maydhanayo, kii caa-inka ahaa ee isha wax ileeyey uu maydhanayo oo ruuxii kale uu maydhanayo, bal taas buu baabkeedii uu yahay. Marka xaqnimadu waxaan leenahay waa wax jira un weeye, taasaa macnu uu yahay. Xadaثna Abu Xafsin Camr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaxya bnu Kathiiri Abu Ghasaan Alcambariyu qaala xadaثna Caliyu bnu Lmubaaraki can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala xadathanii Xayat bnu Xaabisin Itamiimiyu qaala xadathanii abi anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal sanadka kollay dad cusubina way ku jiraan, dee qolooyin in badan aan soo aragnayna waa inoogu jiraa xadiidku. Bal markaa haddaan eegno, laakiin Yaxya bnu Kathiir iyo Yaxya bnu Abi Kathiir baa sanadka ku wada sugan, way kala horeeyaan. Mid isagu waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ee Yaxya bnu Kathiir. Ninkan isaga kunyadu tahay waa nin kitaabka kuba badan, bal waqtigiisii waa culimmadii ugu waaweyneyd ee ama hiqaadka ahayd ee asbaadda ahayd ee axaadiistoodna ay badnayd, bal markaasoo siqaara taabiciin isaga weeye Yaxya bnu Abi Kathiir. Ama Yaxyaha hore waa nin hiqa ahoo taabiciinta rag atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey ahoo kutubta lixdaa labadooduba way ku wada sugan yihiin. Kutubta lixda imaam ee usuushaliiba waxbay ka wada wariyaan oo axaadiistoodu way jirtaa. Ama iyada ninkan Xaya imaka magacii abeesadoo kale magaciisu yahay, dee waa magacii loo bixiyeyba taase, waa nin taabiciintii kaba mid ah oo Xaafid Ibnu Xajarna uu kaba cabiro maqbuul inuu yahay, waa taabici dhexe.
Axaadiidiisu waxay kuba sugantuun kitaabka Bukhaari ee Adab lmufrad, maaha saxiixa, waa kitaabka Aladab lmufrad iyo kitaabkeennan. Aabbihii oo saxaabiya Xaabisna waa saasuu labadaa kitaabunbaabay riwaayo kuba leeyihiin, labadaa kitaab ayay riwaayo kuba leeyihiin. Bal markaa wuxuu yidhi xadiidkii waa kan Xaabisu Tamiimi baa leh annahu samica inuu maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa shaya fi lhaami. Miimtu iyo halkan ma shidno, haamatidii aynu soo haynay ee aan bal mar ahayn waa waxyaalaha iyaga dadka qaniinee sumta leh, kani ma aha. Laa shay-a shay kuma sugna, waa waxay iyagu u qabeen ay ictiqaadsanaayeen. Filhaami daa'irkaas buumada laba yidhaaha ama haamada la yidhaaha. Haam waa jamac imaka, mufradku waa alhaamati, mufradku alhaamatu buu noqonayaa. Waxyada kuba suganoo waxaa laga qabay dadku ictiqaadinayn maaha. Kolley alhaam waxaan leenahay jamcu haamatin weeye oo miimta aan la shadin, ama waa Daahir buuma laba yidhaah, ama waa daa'irkan gumaysta aan idhaahno, taasba weeyaan. Iyaguna ictiqaad bay qabeen dadkii jaahiliyada ahaayoo bahalkaa bahashaa buumada la yidhaah ama gumaysta hadday aqal imaka ay fadhiisato, wuxuu arkayay ruuxaa gurigaale ama halkaa ay degtay in isaga geeridiisii ay tilmaamayso ama did qoyskiisa kaba mid ah, oo taasayda way sharaysan jireen, waa albuuma oo bal matalan taasayd. Arrin kalena way jirto, ictiqaad kaleo dee qabla alislaam ay carabi barhkood ictiqaadsanaayeenoo waxaabay odhanayeen ruuxa dhintay lafihiisu waxay isu bedelaan haamadaasay isu bedelaanoo markaa taa duulaysee qaylinaysa isuba bedelaan. Taasna waa tafsiir iyada laguma fasiray. Labada siyoodna midna waxa weeyaan dee asal ma laha, wax raada ma laha, waa waxaan jirin iyo ictiqaad xunoo iyagu ictiqaadsanaayeen. Rasuulka Ilaahay baa markaa leh waxba kuma sugna, waxay keenayso tilmaamayso ama geeri ah ama ruux dhintay lafihiisu ay iyada isu bedeleen oy taa noqotay, waxaasi ma jiraan oo waxba kama jiraan. Laa shaya fi lhaami waalcaynu xaqun. Ama ishu waa wax jira, waa shay jira weeyaan oo dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa kan sugay, dadkuna waa kuwa dareema markaas, oo ishuna waxa weeyaan waa iyadu waa wax jira. Dee ishuna si aan leenahay waa taqdiir Ilaahay subxaana wa tacaala horta, laakiin asbaabaha iyo waxyaalaha iyaguna dhibta keena ayuunbay kaba mid tahay. Waxaanay culimmadu yidhaahaan markaa ruuxan caa'inkee isha leh, waana taa aan leenahay waa istixsaan mashhuubin bixasad, wixii uu fiicnaystay wixiibaa isagii cajabiyey, xasadna meeshii buu jiraa, dee ruuxdii iyo dabeecadiisuna waa dabeecada khabiidkaa. Markaa uu wixii eego ayaa dee ficil waxani ay imanayaan, laakiin waxay ku imanayaan maha isaga ta'hiirkii iyo raadayntii, waa ficil Ilaahay iyo dee qadaridda Ilaahay ayay kuba imanayaanoo dee bal markaa waa sida waxyaalaha kale iyaguba dhibta ay kaba yimaadaan ee taqdiir rabbi un ay ugaba yimaadaan, haddaan rabbi qadarin waxba meeshii kama imanayaan. Taasunbay iyadii laba mid tahay ee wax la inkiraya maaho. Ishuna waa wax jira weeye, walcaynu xaqun, isaabadeedu iyo dhibta iyo waxyaalaha dararkeedu waana asbaabahaasay kaga mid tahay. Dee say u dhacdaana waa taa aan soo sheegnay e balkaasi waa wax jira. Xadiidkana hore waa dee macnaha waynu soo marray, bal inta xadiidka aad inoogu sii suganna alcaynu xaqun weeye, waayo waa inta axaadiidtii kale kuba timee. Xadaثna Axmed ibn Alxasan ibni Khiraashin Albaqdaadiyu qaala xadaثna Axmed bnu Isxaaq Alxadramiyu qaala xadaثna Wuhaybun can ibni Daauusin can abihi can ibni Cabaasin. Wuhayb iyo waxa weeyaan ina Daauuso, Cabdullaahi ibnu Daauusa iyo aabihii Daauus, iyo dee waa dad in badan aan soo araragnay kitaabka kuba soo noqnoqda. Labada nin kale Axmedada ee waxa weeyaan kaba horreeya imakana labadooduba waa laba noo hiqaadii ruwaadda kaba mida uun, oo bal waxa weeyaan ka hore ayaa xaafid saduuq kaba cabira, Muslim iyo Tirmidi baana wax kaba wariya, laakiin waa la tawhiiqiye, qolooyin tawhiiqiye way jiraan. Ka dambayse waa ninkaa xaafidkaasuu isaguba dhigtee hiqada ahoo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i waa Axmed ibnu Isxaaq markay noqotay ayaa wax kaba wariya. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Cabaas qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi. Can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low kaana hadduu ahaan lahaa shay-un shay saabiqa alqadari, qadarka mid ka dheeraynaya oo ka horeynaya Oo iyadoon qadarkiiba dhicin isagii markaa hadhow dhibi ay kaba iman kari lahayd, la sabaqatul caynu, ishu way ka horeyn lahayd, ishu way ka dheerayn lahayd, laakiin dee wax qadarkii ka horeynaya maba jirto. Macnuhuna waxa weeyaanuun iyadoo aada halkan uu xeel dheeraanaya rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, alcaynu xaqun, taasaynu soo marnay leenahay waa wax jira, taasunba weeye. Ee maaha shay dee qadarkii waxa weeyaan celinayo, ka hortegayo, qadarkiiba ka qaalib noqonayo iyadoon qadar jirin markaa ay wax imanayaan, taasi iyada ma jirtee. Waa hadday dhici lahaydba ee laakiin dee taasi ma dhicin. Se waxa weeyaan macnuhu waa isbaatka dee isha la sugayo iyo inay bal wax jiro ay tahay oon la inkirayn, taasunbaa macnaha xadiidku yahay. Intii walghaslu laha waatane wayda stuqsiltum, haddii laydinka dalbo maydhasho aa u maydhataan ruuxii maciinkaa ee la ileeyey, faqsiluu, dee idinkuna xubnihiin iyo adraaftiinaas maydha, taaba wey. Walghaslu laha waa kiina yidhi taas. Bal markaa waxa weeye oo xadiidkan kuba sugan ida stuqsiltum, sintiya ta'du dalab bay faa'iideeyaan, haddii laydin weydiisto iqtisaal iyo maydhasho laydin weydiisto, faqsiluu, maydha atraaftiina iyo markaa dee marka la doonayo ruuxii in laguba dabiibee lagu daweeyo. Macnuhu waxa weeyaan imaka ruux baa la ileeyey, laakiin ruux baa lagu tuhmayaa ama la garanayaa kii ishani ay ka dhacday inuu yahay. Iyadaa markaa maxaa jidaysan? Dee isagina inuu aqbalo weeyaane, inuu xubno hiisa qaybo kaba mid ah oo adraaftiisii intan lagaba weysaystay iyo maradiisa inteedaa hoose iyo waxyaalo uu maydho, marka dambena dee waxa weeyaan ruuxii lagu shubo xagga dhabarka ama laga shubo weelkiina laba gembiyo, oo sida xadiidka ay riwaayaadkiisa kuba yimaadeen. Bal waxaan leenahay qisaan soo naqlinaynaa, qisada halkan baa xadiidkan qiso dee inoo sii caddaynaysa, kayfiyadana aan arkay waan sheegi doonaayo, waataan wax kaba sheegnee. Iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi ay safar yihiin iyo asxaabtiis, ayaa saxaabi Ansaar ah, Sahl ibnu Xunayf la odhanayay, ayaa Juxfaya agaheedaas bay marayeenoo ayaa meel buu ku maydhanayay. Nin jidhkiisu aada u fiican yahayna, harag jidhkiisa iyo taasoo intuu buuxo ama quruxuu leeyahayna uu ahaa. Saxaabi kalea soo maray, Caamir ibnu Rabiica, markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu la yaabay jidhkiisan iyo tii uu yihi: maa ra'aytuka alyowmi walaa jilda mukhaba'a, maan aragba maanta weligayba jidh sidan oo kalea, xataa gabadh dee aan ka soo bixin halkeedii ay kuba haysiiyey, khadrigeedii aan kaba soo bixin, ama cadro ahoo da'deeduna aanay weynayn oo aan meeshaba kaba soo bixin, xataa jidhkeedii haba noqotee jidh sidan oo kale ah maan arag. Saxaabigii Sahl ibnu Xunayfun baaba dhacay. Rasuulka Ilaahi baa loo yimi oo arrinkii loo sheegay, safarna waa la socdaa. Markaasuu ku yidhi: cid aa ku tuhmaysaan miyay jiraan oo Caamir ibnu Rabiica yidhaaheen? Bal waa tuhm. Rasuulka Ilaahay baa Caamir u yeedhay, wuxuu yar muujiyey inuu taa arrinkiisan kaba cadhooday, oo wuxuu ku yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaah, maxaa walaal midka idinka midi walaalkiinu u dilaya? Markaad arrinkaa aragtay wax ku cajabgeliya aad aragtay, mahalla idaa ra'ayta maa yucjibuka baragta, waana wax inoo dambeeyo, waa waxyaala isha ka hortaga. Marka taa aragtay waxaa ku cajabgeliyey, maa tidhaahid ilaahu barakee, ama maa shaa allahu laa quwata ila billah, maad barakayso ilaahu barakee maa tidhaahid, ishii markaa mafcuul ma yeelateen, waxna ma yeelateen. Markaasuu yihi maydho, u maydho isaga daraaddii. Intii uu maydhayna waa wejiga, labada gacmoodoo ilaa inta aan weysada gaadhsiina ay kuba jiraan, ilaa jilbaha iyo lugaha intooda hoose, iyo maradan uu xidhnaa uu guntanaa xaggeeda hoose un qeyb kaba mida intaas wey. Markii weelkii uu kuba maydhee laguba shubay, ayaa nin xagga dambe intuu kaga yimi ayuu biyihii kuba shubay. Ninka xaaladiisuna waa taa, madaxii iyo dhabarkii iyo weelkiina waa la gembiyey. Maxaa dhacay uun? Dadkii baabuu raacay Sahal, dadkii ayuu raacay oo wixiiba way kaba tegeenba. Bal markaa taasba weeyaanoo istiqsaal haddii waxa weeyaan dee ama tuhum uu jiro ama ruuxii la garanayo, taas baaba iyadaa in ah wax dawo ah markaa dee uu wixii jiro isha ay jirto. Laakiin arrin baa jirta, hadal Ibnulqayim idhaa raximah llahu tacaala hadyigiisa Alhadyi ama Zaad Ulmacaad baan ujeednaa fii hadyi khayr alcibaad. Xaafid Ibnu Xajar baa inta badan markuu kitaabkaa wax ka soo naqlinayo ama alhadyi buu yidhaha, ama kolkol isaga ma magacaabee saaxib alhadyi ayuu yidhaha. Saaxib alhadyi waa Zaad Almacaad fii hadyi, waa Ibnuqayim buu leeyahay. Ayaa wuxuu yidhaha kayfiyada caynkana waa tan dawada keentay ruuxa ka shakisan ama inkirsan ama waxaan idhi leh ma waxbaa kaba imanaya, ama waxa weeyaan le bal aan tijaabino, ma ictiqaadsana ee wuxuu leeyahy bal waxaan hubso, waayo adkaartan iyo umuurahan aynu arkaynaba ruux hadduu aqriyo bal tijaabi, faa'iidadaasay leeyihiin, bal jarrib oo kale, faa'iida uma yeelato. Ruuxii kaba shakisnaa ama waxaan aan aqoonsanayn ama islahaa bal tijaabiye isagoon ictiqaadsanayn, bal waxyaalaha caynkaasa ruuxa waxba uma tarayso, uma tarayso. Marka dee khaasiyada halkan kuba sugan innagii waxa weeye in imika saas iyo saasaa xikmadda ku suganatee ma odhan karno, laakiin rasuulka Ilaahay bay inoogaba timi ruuxii markaa ictiqaadsanaaye sidan. Markaa taas kolley ta'hiirka iyo waxaa arrinkaasay keenaysaa bayd ee iqtisaalku haddaba kaaba weeye. Qisadaasna waabay jirto waqtigii rasuulka Ilaahay dhacday. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin, wa hada xadiidun xasanu saxiixun gariib. Xadiidkani waa xadiida saxiixo, waa saxiix yeelay. Wa xadiidu Xayata bni Xaabisin xadiidun gariibun. Bal wuxuu leeyahy qaala Abu Ciisa, waxaa inoo horeeyey marka xadiidkaa dee laa shaya fi lhaam, waa xadiidkii markaa Xaya ee kanna waa kan uu kaba dambeeyey. Labadii xadiid buu hadalkii israaciyey. Xadiidkan imaka aan hayno ee xadiidka Ibnu Cabaasi waxa weeye waa xadiidka saxiixuu leeyahay, wa hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Ama xadiidkii kasii horeeyey waa xadiidu Xayata bni Xaabisin, Xayatu ibni Xaabisin, xadiidu Xayata bni Xaabisin xadiidun gariib, oo kolley Xaye ayaa ah dee aan heerkii hiqanimo gaadhsiisnayn, taa aan marka horeba soo sheegnay. Wa rawaa Shaybaanu can Yaxya bni Abi Kathiirin can Xayata bni Xaabisin can abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wacaliyu bnu lmubaaraki waxarb bnu Shadaadin laa yadkuraani fiihi can Abi Hurayrata. Iskhilaaf yar sanadka ku suganna uu tilmaamayaayo, wuxuu leeyahay iyada Shaybaan oo Yaxya bnu Abi Kathiir xadiidka ka wariyey, Xaabis wuxuu ka dambaysiiyey Abu Hurayra, Abu Hurayru kaba dambaysiiyey. Laakiin Cali ibnu Mubaarako waa kii aynu soo aragnay iyo Xarb bnu Shidaad oo iyaguna Yaxya bnu Abi Kathiir kaba wariyey, Abu Hurayre may sheegine, Xaabisun bay ku daayeen, oo bal matalan Xaabisun bay ku daayeen. Bal markaa istiqsaalkaasi waa tax. Hadalkan rasuulka Ilaahay aan kaba soo naqlina uu yihi markaad wax ku cajabgeliye aragtay maxaad u barakayn weyday ood u odh barako aada uguba ducayn weyday? Xadiid kale ayaa wuxuu kuba yimi oo kale oo ama xadiidkan haddii waxaas yimaadaan falya ruuxu wax dareemo naftiisii oo wax fiicnaysatay ha duceeyo, falyadcu bilbaraka. Waxaa kaloo xadiid kale kuba yimi ruuxa shay arka isaga uu cajabgeliyo, waana waxyaalaha aan nidhi istixsaan, wixii aada loo fiicnaysto xasadna meeshii jiro ayay waxaana kaba dhashaane. Hadduu yidhaaho maa shaa Allahu walaa quwata ilaa billah, intaa uu yidhaho lam yadurahu yadna. Oo markaa waxyaalahaad kuba farxayse fiican ee aad fiicnaysanayso duca ku ducee, barako Ilaahay inuu barakeeyo dheh, maa shaa Allahu walaa quwata ilaa billah, wax meesha ka imanaya wax ka dhalanaya markaas taasi ma jirto. Baabu maa jaa fii akhdi lajri cala tacwiidi. Wuxuu baabaysay maa jaa wixii ku yimi fii akhdi lajri, ujro in lagu qaato, cala tacwiidi, ruqyada. Haddii ruuxa lagu aqriyayo ama qur-aan ha lagu aqriyayo ama adciyada ha laguba aqriyayo, taas bal in mushqaayad ama ujro lagu qaato wixii kuba yimi miyay bannaantahay mise ma bannaana? Way bannaan tahaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Jacfar ibni Iyaasin, waa Jacfar ibnu Abi Waxshiya, marar kala duwan baan soo marro, oo sigaara taabiciin, can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa isagaa inoo sheegi doona Jacfar ibnu Yaasin matiga inoogu imana, fii sariyatin, waa ciidan kooban ayuu iyagoo ah ayuu rasuulka Ilaahay diray. Sariyaduna dee horeynu usoo marray, jihaad baa inoo horreeyey, ilaa 400 iyo wixii ka yar sariya way yidhaahaan. Walow kolkol asxaab almaqaasi, qolooyinkan ghasawaadkii rasuulka Ilaahay ka warrama, ghaswo iyo sariyo markay isbaal dhigayaan, ghaswadana ciidankii rasuulka Ilaahay la socday salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay kaba dhigaan, sariyadna ciidankii aanu laba socono, kolkol tiradu intaa kaba badnaanayso.
Laakiin waa qayb ciidankii kaba mido oon badaynoo muhimo loo diray. Rasuulka Ilaahay baa diray Abaa Saciid iyo dad kaloo la socdo, sodomeeyay ahaayeen. Fa nasalnaa, waxaanu ku degnay bay yidhaaheen, biqowmin, qowm baanu ku degnay, reer meer deganaa ayay habeennimo u yimaadeen. Fa sa'alnaahum, waxaanu weydiisanay alqira inay na sooriyeeyaan, na martigeliyaan baanu weydiisanay. Falam yaqruuna, dad bay ahay bukhalo ah oo way ka seexdeen, namay martigelin. Markaa Ilaah baa arrin kale u keenayoo faludiqa, waxaa la qaniinay sayiduhum, ninkii u weynaaba reerka madaxdooda ahaa, sayidkooda ahaa ayaa la qaniinay. Faata markaa wixii horta iyagu umay imane, wixii ay ku dayi jireen marka ruux la qaniino ayay kuwa dayeenoo waxba muu anficinoo waxba umuu tarin, waaba la boglaynayaa, kolba geesbuu isu rogayaa. Fa atowna, way noo yimaadeenoo faqaaluu, waxay yidhaaheen: hal fiikum, maydinka mid yahay oo maydinku jiraa, man shaksi yarqi, wax ka tufo oo min alcaqrabi, waa hangarala ama dabaaleelaalahaas dadka markay wax qaniinaan qaniinyada wax ku aqriya oo uu ku ladnaaday ruuxu, dad ruux saasoo ruqyadaa garanaya, ruqyat alcaqrab, idinka mid ma yahay? Qultu waxaan idhi, Abaa Saciid baa leh, riwaayo kalena way noo dambaysaayo ruuxu uu mubham yahay. Riwaayadana waxay noo caddaynaysaa dee Abaa Saciid isagaana sariyadan ka madax ahaa, isagaana ahaa raaqigii, isagaana hadalka yidhi. Qultu waxaan: nacam haa, ana anigaa ruqyo aqaana, walaakin laa arqihi, si anugu kuma tufayo oo idin wax idinkuma aqriyayo xataa tucduuna khanaman, ilaa xoola nasiisaan. Dee ina waa naga seexateen, waa ti aad naga seexateen, nabaydaan martigelin. Markaa dee iskuma dhihin abaale ilaa wax na siisaan, ujro na siisaan iyo jucli, anugu waxba kuma tufayo. Qaalu waxay dhahaan: fa innaa nucdiikum 30 shaatan, iyagaa 30 ahaa, 30 neef adhiyaan idin siinaynaa. Faqabilnaa, waanu aqbalay. Faqara'tu calayhi, waxaan ku aqriyey alxamdu lilaahi sabca maraat, waa suuratu alfaatixa ayaan toddoba goor ku aqriyey. Fa bara'a, waa bogsaday ninkii. Sida xadiidka lafdiga Bukhaari iyo waxaad moodaysaba in dabar laga furay, isagoon wax cilo a lahayn unbuu u kacay, sida neef dabranaa ama dabarkii laga furay oo kale. Waqabadna alqanama, adhigiina way u keeneenoo waanu adhigiina waan ka guddoonnay. Qaala wuxuu yidhi, ne rasuulka Ilaahay lama joogaan, manaanay arag hore dee ujro waxyaalaha loogu qaato. Fa carada fii anfusina, nafaha yagii waxaa ku soo dariyoo galay shay-un shaybaa minhaa, xoolahan aan qaadanay ma bannaayin mise ma bannaana ayaa dee nagu yimi oo shaki baa nagu galay oo na galay. Faqulnaa, waxaan nidhi: laa tacjaluu, ha degdegin oo ha kala qaadanina, xooluhu ha iska ahaadeen sidaas, ha degdegina, xataa ta'tuu, ilaa uga tegaysaan rasuulallaahi sala allahu calay wasalam, aan rasuulka Ilaahay u tegayno oon arrintan weydiinayno. Dee hadday xalaal tahayna markaa aan qaadano, kala qaadano, haddii kalena dee waxa weeyaan aan sidaa faraa ugaba qaadno. Qaala wuxuu uhi: falamaa qadimnaa caleyh, markaan rasuulka Ilaahay u nimi ayaan dakartu lahu, kiibaan waxaan u sheegay rasuulkii Ilaahay aladii arrinkii sanactu, waxaan sameeyey, faatixadii unbuu ku aqriyey, toddoba goor buu ku aqriyey, tii baan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa calimta, ay kayfa calimta weeye lafdiga Bukhaari iyo wamaa yudrika ba ahayd, waanu inoo dambaysaa riwaayadii. Wamaa calimta macnaha wa kayfa calimta weeye, sideed ku ogaatay annahaa ruqyatun, faatixadu inay ruqyo tahay? Waayo waa ruqyata uguba weyn, waa ruqyo, waa qur'aankii uma alqur'aanba, sideed inay ruqyo tahay aad ku garatay? Waayo dee malaamu arago wax dee horu haye ma jirin. Ilaah baa dee lafdi bay kuba timid dee ulqiya fii ruuci, qalbigaygunbaa saa lagu soo rido iyadan ku aqriyay. Marka wuxuu yihi: iqbidulghanama, adhiga qaata weeye anoo guddooma, way wateenbe, waa dee imika waa idin xalaal weeye. Wadribuu lii macakum, waxa ii yeeshaan oo iguba dartaa macakum bisami, adna qori igu daro, igu dara qaybta igaba dara, waa si ugu caddeeyo shaygani xalaal inuu yahay, bal taasba wey. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugan horta alruqya bishayin min kitaab illaahi tacaala, dee inay mashruuc tahay, kitaabka Ilaahay wax kaga mid oo ruuxii laguba aqriyo oo laguba tufo. Waxaa markaa raacaya dee imaka faatixadii baan haynaaye, dacawaadka ma'huurada ah eeba ama rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba yimi, taas baa raacaysa. Laakiin wixii aan alfaad aan laba garanayn oo waxaa jaahiliya laba isticmaali jiray ama waxay yihiinba waxaan la garanayn, taas iyadu ruqyo ma noqonayso, ma banaanaanayso, bal taaba weeye. Xadiidka bal waan gaadhaynaa dariiqiisii kale. Markaa kalaam buu markaa horta inooga soo horreysan yahay. Wuxu uhi: qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, laakiin asalkiisu xadiidka dee markaan eegno dariiqa kale Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen waa xadiidka saxiixa.
Wa Abuu Nadrata ismuhu lmundiru bnu Malik bni Qadacata ama Qadacata, bal waxa weeyaan magaciisa horeynuu soo maray, Mundir ibnu Malik baa laba yidhaahaa. Warakhasa Shaaficiyu, imaamkii Shaafici uu ruqseeyey lilmucallim. Horta markay noqoto ruqyo iyo cid qur-aan lagu aqriyayo xanuunsanayso ama la qur-aan saarayo ama taasoo kale, wixii lagu qaataa shay bannaan weeyo, xadiidkay nooguba sugan tahay. Bal xadiid kalea wuxuu yihi: ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Waxaa ujro ku qaataan isagaaba ugu xaqmudsanoo iyada xagga ruqyada shay bannaan weeye, waana kan iyagiiba ay shuruutameen. Haddii markaa intaasaanu ku aqriyaynaa laba yidhaahaba, walaayo habboon tahay wixii kolba la siiyo inay qaataan. Ee waxa weeyaan bal taasna waaba dee dariiq jaa-isay noqonaysaa. Masale kaluu markaa dhiganayaa oo ah dadkan qur-aanka la barayo, waa mucallimkii qur-aanka dhigayey, ujrada lagu qaata ama haddii halkaa shardi yimaado ama ujrada lagu qaata, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma tanuu la mid yahay mise waa ka duwan yahay? Masaladiibuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: warakhasa, waa ruqseeyey ashaaficiyu, imaamkii Shaafici, lilmucallimi, ruuxa qur-aanka dadka u dhigaya, an yaakhuda, inuu qaato, calaa tacliimi lqur'aani, qur'aankan uu dhigayo, ajran, uu mushqaayad uu ku qaatiyo ujro. Taas wuu ruqseeyey oo dee tanay la mid tahay, wax farqigoo u dhexeeyaa ma jirto. Tanaan uga qiyaas qaadanaynaa. Macalimkii hadduu markaasina waa kan isba hawshiisii kale waa ka jooga, lugtuu kaba xidhayo, dee halkaa meesha cidda uuba dhigayo, ajri markaa inuu kuba qaataa taasi waa u ruqseeye. Waa mid horta. Wayaraa lahu, waxaa kalow qabaa, yaraa macnaa yactiqidi imaam Shaafici wuxuu qabaa, lahu lilmucalimi an yashtarida calaa dalika. Hadduu yidhaha anigu intaasaan ku dhigayaa, intaas ayaan ku dhigayaa, oo uu taa shardiyana waa leeyahay buu leeyahay. Waxtaja bi hada alxadiidi, xadiidkan buu xujaystay. Bal masaladani kole waa masale iskaba weyno, iyada in ruqyadii lagu qaataa xadiidkii way nooguba sugantao, waa shaygaa cad. Laakiin qur-aankii miyaa lagu qaadanayaa? Taas weeye. Iyadoo aynaan hayn nas iyadu sariixo imaka tani ay ruqyo ahay, dee wuxuu leeyahay ruqyaba haddii lagu qaatay tanna way bannaan tahay. Markaa kolley jumhuurulculamaana qowlkoodu kanba weeye. Xadiidkani waa xujadoodu ka mid yahay marka looga qiyaas qaato. Waxaa kalooy daliishadeen dee kitaabu nikaax haweenaydii rasuulka Ilaahay isa siisay ee laakiin isu hibaysay, aanuu rasuulka Ilaahay guursan, ee nin kale uu guuriyey, uu ku yidhi: ankaxtuka haa bimaa macaka min alqur'aan, ama qur-aanka aad taqaano ina waa kii weydiiya ayaan kuugu guuriyey, ee barbaabay ahayd oo qur-aanka dee in qadar qur-aankii oo dhan maba ahaynba. Bal taasna waabay jirtay. Umuuro kale ay daliishadeenna way jirtaayo, bal markaa way bannaantahay baa. Laakiin waxaa aimada ka duwan Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala iyo dee qudamaa alxanafiya. Iyagu waxay leeyihin shaygani waa shay qurbo ah, waa shay daaca ah, ujro qur-aanka dhigitaankiisa laguma qaadanayo. Labadana way kala duwantahay, waa qowlkoodaas. Waxyaalaha jiray axaadiida markaas aan xoog badnayn oo bal umuuraha kuba yimina way jireen. Kale waxaan filaya Suuratu Huud aad buu u yar dheerayn jiray saaxiibu Adwaa Ilbayaan markaas. Bal waxa wey taas baa jirta. Laakiin iyagaba a'imadii dambe xanafiyadu markay arkeen xaaladu siday tahay, way iyaguba ku fatwoodeen inay bannaan tahay. Sababta waxa weye haddii la yidhaaho qur-aankii laguma dhigan karo, laguma qaadan karo ujro, dee ruux mutadawica sida loo helaaba adkaanaysa. Ruuxii hawshiisii dee wuxuu u baahan yahay inuu u tafaruqu u baahan yahay. Markaa ruux mutadawicoo dee intuu iska ladan yahay kifaayadiisii haysta ama baytumaalkii muslimiintu intuu jiruu nidaamsay wax laga siinaya uun mooyaane, dadkan kale may dhigeenoo waxaaba meeshii iman lahaa dee in la waayo cid qur-aankiiba dhigta, fasadadaasaa kaba imanaysa. Markaa balse jumhuur culamaa marka dambena xanafiyada ay ku fatwoodeen ayaa inay bannaan tahayba wey. Wa Jacfar ibn Abi ibnu Iyaasin huwa Jacfar ibn Abi Waxshiya wa huwa Abu Bishrin. Abu Bishrin iyo intaba Abu Bishrin kunyadiisna waa ku shuuroobay, Jacfar ibn Abi Waxshiyana waa kuba shuuroobay. Warawaa Shacbata wa Abu Cawaanata wahishaamu wagayru waaxidin can Abi Bishrin hada alxadiida can Abi Lmutawakili can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dariiq kaluu sheegaya saxiixa kuba sugan oo wuxuu leeyahy markii hore waxaan soo aragnay xadiidka sanadkiisi haddaan eegno, Jacfar ibnu Iyaas wuxuu ka warinaya Abu Nadra can Abi Saciid, laakiin dariiq kalaa jira oo ah in Abu Bishrin ama Jacfar ibnu Abi Waxshiya Abu Saciidin xadiidkii weeye, laakiin halkii Abu Nadra Abulmutawakil Naaji uu kuba sugan yahay, kaas baa jirta.
Waana dariiq isna inoo sugan oo waaba kan imika soo dhigtay, waa xadiidka saxiixa un mid kastabe. Xadaثna Abu Musa Moxamed ibn Musanى qaala xadathanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarithi qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Abu Bishrin qaala samictu Abalmutawakili yuxadiثu can Abi Saciidi ana naasa min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, dad asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, maruu waxay soo mareen bixayin reer min alcarabi, carab ka mid ah, falam yaqruuhum, reerkii may martigelin, walam yudayifuuhum, waa isla macne, may sooriyeynoo may martigelin. Fashtakaa waxaa xanuunsaday sayidum, waa la qaniinay. Fa atawnaa, way noo yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaheen: hal cindakum dawaaun, dawo lagu daweeye ruux saasa ma haysaan? Qulnaa, waxaan idhi: nacam, haa, walaakinakum laakiin lam taqruuna, namaydaan martigelin, walam tudayifuuna, falaa nafcalu, anagu ma samayna inaan idiin daweyno xataa tajcaluu lana juclan, ilaa ujrana siisaan. Fajacaluu calaa dalika, waxay yeeleen arrinkii ujr ahaan ay u siiyeen qadiiman, qadiican waa xayn ama waxoogaa min alghanami, adhya 30 buu ahaa. Qaala wuxuu uhi: fajacala rajulu, nin baa ahaa Abu Saciid weeyaane, mina annaga naga mida, yaqra'u calayhi, wuxuu ku dul aqriyay, ku aqriyayay ruuxii bifaatixati alkitaab, suuradda faatixada ayuu ku aqriyayey, waanu ku tufayey sida xadiidka lafdiga isidaba saxiixa dhacayba, oo waxa weeyaan waa ku tufayeyba, markaasuu kuba aqriyayey. Markaasaa maxaa dhacay? Dee fabara'a, ninkii waa bogsaday. Falamaa atayna nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markaan u nimaan, dakarnaa dalika lahu, arrinkaa u sheegnay. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii ku aqriyey buu wuxuu ku yidhi: wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey annahaa ruqyatun, faatixadu inay ruqyo tahay? Macnaha waa dee arrin, waa rasuulka Ilaahay, waxaana waa dee arrin weyn weeyo, si u ogaaday baaba uu weydiinayaa, maxaa ku ogeysiiyey inay ruqyo tahay? Dee Ilaah baa kuba ilhaamiyey, ruqyana weeye faatixadu. Walam yadkur nahyan canhu minhu, nahyi u diidayna ma sheegin, dee wixiina way qaateenoo. Waqaala waxaanuu yidhi: kuluu, cuna waxaa laydin siiyey, wadribuu lii macakum sahmi, se dee waxa weyaan qalbigoodii ugu dee uu noqdo inuu waxaan xalaal yahay oo shakigii galay ugaba baxo, qeybta igu dara ayaa rasuulka Ilaahay yidhi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix, wahada asax min xadiidi Alacmashi can Jacfar ibni Iyaas. Waa intaa sanadkunbaa isyar bedeshay Abulmutawakil iyo Abunadre. Wahakada rawaa gayru waaxidin hada alxadiid can Abi Bishrin Jacfar ibni Abi Waxshiyata can Abi Lmutawakili can Abi Saciidin wa Jacfar ibni Iyaasin. Waa inta markii horeba inoo soo sheegay, wa Jacfar ibni Abi Waxshiya. Baabu ma jaa fi ruqa waladwiya. Allah subxaana wa tacala acla aclam.